Waxaa maanta hotelka Mansoor ee magaalada Hargeysa lagu qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo lagu soo xidhayay tartanka Qur-aanka Kariimka ee markaska Daaruraxma, kaas oo ay qabanaysay hay-adda Alhuda. Munaasabadda xafladdan oo si weyn loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda Somaliland, culimo, waalidiinta ardayda iyo marti sharaf kale oo badan. Intii ay munaasabadda xafladdu socotay waxaa lagu guddoonsiiyey abaalmarino iyo shahaadooyin ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartanka Qur-aanka Kariimka ah iyo axaadiista sunnaha. Ardaygii kaalinta koowaad ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka ah ayaa ka socday markaska Iqra, waxaanu ku guuleystay gaadhi. Mas-uuliyiintii ka hadlay munaasabadda xafladan ayaa faahfaahin ka bixiyey hay-adda Alhuda iyo doorka ay ugu jirto bulshada Somaliland.
Qur-aanka kariimka dee waa hadalkii Ilaahay. Laba arrimood unbaa muhiima marka qur-aanka xaqa tilaawatihi, dhowr qodob baa isaguna muhiima. Qodobka hore, hadalka Ilaahay tabaaraka wa tacaala in la xafido fadli fara badan buu leeyahay. Alif laa miim. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, alif waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Yacni qur'aanka halka xarafe la akhriyo xasanaad fara badan buu qofku helaya. Marka halka ajar halka xaraf marka la akhriyo ayuu xasano keenaya. Walxasana bicashri amhaaliha, halka xasanana wax fara badan buu walaalayaal ka helaya. Marka xifdi ahaan alfaadiisa ajar baa laga helaya. Waxaa kaloo walaalayaal muhiima qur-aankii kariimka ahaa in macnihiisa la fahmo. Tafsiirkuna waa muhiim oo dee qofku macnihii buu fahmayaa. Fahmu macnaa in qur-aanka macnihiisa la fahmaa waa shay muhiima. Arday waa inuu tafsiirkana dhigto, macnahana waa inuu fahmo. Fahmu lmacna, macnaha in la fahmaa waa muhiim qur-aanka kariimka, waayo xaqa tilaawatihi fahmu lmacnaa, macnaha waa in la fahmo.
Waxaa ka soo qayb galay musaabaqada tan oo gelaysa sannadeedii shanaad aynu maanta u xafladaynayno arday tiradoodu gaadhayso isugeyn 1000 arday. Ardaydaasi oo isugu jira wiilal iyo gabdho intaba. Ardaydaasi waxay ka kala yimaadeen dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa ka mid ah tuulooyinka ama degmooyinka ka soo qayb galay oo badan iyaguna. Haddaan xagga bari galbeedka ka soo bilaabo, waxay nala jooga arday ka soo tartantay oo tartanka ka soo gashay Boorama, Wajaale, Gabiley, Maroodijeex, Berbera, Burco, Caynabo, War Idaad. Sidoo kale degmada dowlad deegaanka Soomaalida ee Xarshin, sidoo kale Laanqeyr, Kaam Haashim, Riyo Xidho, Candho Dhexe, Bilcinle, Mulaaxo, Gudubi. Dhammaan ardaydaasi waxay ka qayb galeen inay ka qayb noqdaan tartanka Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Hay-adda Hudaa ogaalkii 20kii sano u dambeeyey waxay dalkan iyo dadkiisaba gelisay mashaariic waaweyn oo ay dowladuhu naadir tahay inay qabtaan. Sheekh Cabdallah, mu'asaska hay-ada, iyo mas-uuliyiinta kale ee gacanyarayaasha ka noqday ee sida daacadda ummadda ugu adeegay, walaa nusaki cala Allaahi axad, ee Sheekh Cabdinaasir iyo Sheekh Axmed iyo ay ka mid yihiin, magaalo kaste oo Somaliland waxay hay-addaasi ka hirgelisay masaajid, iskuul, madarasad, ceelal biyood, goobo caafimaad. Weliba ha u bataan tuulooyinku aan inta badan adeegyada aasaasiga ummaddu ayna gaarin, iyadoo wuxoodu ay tahay itusoo itaabsi. Markaa sector kastaoo baahida bulshada taabanaya inay dabooleen oo ay ummadda u adeegeen waa ku mahadsan yihin. Abaalkaa ka ummad ahaanna waanu u haynaa, ka xildhibaan ahaanna waanu haynaa, ogaal badanna waa loogu ogi.
Hay-addu kaalin tacliimiyo weyn bay dalka ka qaadatay, oo jaamacad waxaan isleeyahay jaamacadaha ugu qiimaha badan dalkaana hadda way samaysay. Weliba guddida tacliintu markay jaamacadaha qiimeynayaan, waxaynu inta badan ka war haynaa qof baa afar qol iska furanaya oo odhanaya jaamacad hebla, laakiin jaamacaddu standardka aqooneed ee dunida, education standardka, waxay leedahay shuruudo. Waxay leedahay environmentka wax lagu baranayaa environment ka duwan environmentada dugsiyada hoose, dhexe iyo sare inay noqoto, campus weyn inay yeelato, inay library yeelato, in goobihii muxuu ahaytay ardaydu ku nasanaysay ay yeelato, in basementno weyn ay yeelato, in emergencygii iyo haddii qofka ay wax ku dhacaan ardaygaa meeshii lagu daryeelaya caafimaad ay yeelato.
Musaabaqadan, sidii hore loo sheegay, musaabaqatu Daaru Raxma Alkhayriya baa la dhahdaa. Daaru Raxma waa xarun ka mid ah xarumaha waaweyn ee lagu xanaaneeyo agoonta oo ay gacanta ku hayso hay-adda Alhuda. Musaabaqadana waxaa lagu magac darnay daarta ay ku jiraan carruurta agoonta ah oo boarding ah, oo ilaa sanadkan ay ku jireen 360 inamaya hablaba isugu jira. Muxsinkii daarta dhisay ayaa maalgeliyey musaabaqada. Dabeena waxaanu jeclaysan inaan musaabaqadii ugu magac darno daarta ama xarunta agoonta ee Daaru Raxma Alkhayriya. Waxaa musaabaqadani socotaa sanadkii shanaad, oo sanad walba xilligan oo kale ama Ramadaanta maalmaha u horeeya ay mararka qaarkood geli jirtay ay musaabaqadaasi noo qabsoonto. Ahdaafteeduna, sida la sheegay, waxaa ugu muhiimsanaa in aynu kor u qaadno kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga, dhiirigelinno carruurteenna baranaysa Qur-aanka si ay markaasi hamigooda kor ugu kaco ay ku baranayaan.
أرى هذه الأنوار التي تسطع في هذا اليوم المبارك، مخرجات هذه المسابقة المباركة التي آتت أكلها بإذن ربها في هذا اليوم الأغر المبارك. وإذا دل على شيء فإنما يدل على هذه الجهود الطيبة المباركة التي تبذلها هيئة الهدى برئاسة الشيخ عبد الله أبيب والشيخ عبد الناصر، حيث قد بذلوا جهودهم وأكثر. ونحن نرى اليوم هذه الجهود، وما أعطى أحد من وقته وجهده للقرآن إلا رفعه الله وعظم الله تعالى من شأنه.
Ee munaasabadan maanta isugu keenay lagu weyneynayo kitaabka Ilaahay iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Xaflado badan baa la tegayaa, xaflad ka qiimo badan oo la tago ma jirto. Meel loogu xafladaynayo arday xambaartay kalaamka Ilaahay iyo axaadiista Rasuulka. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa ardayda maanta tartantay ee xafladdan loo qabanayo. Sidii raggii iga horreeyeyba sheegay, culimo iyo xildhibaanaba, waa guulaysateen, ardaydu waa wada guulaysatay.
Qur-aanku barashadiisu ma dhammaato. Nin kasta oo barta oo meel fog ka gaadha, haddana cilmigaa wuxuunbaa usii dhiman. Inaad dadaashantaa waynu ku dardaarayaa. Dardaarankayga labaad waxa weeyaan, saa Sheekh Rashi sheegay, inaad camalkiisana insha Allahu ilaalisaan. Dhammaanteena Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo. Hay-adda Alhuda tartamada tartankeedani tartamada kale wuxuu kaga duwan yahay saddex arrimood oo waaweyn. Waa arrinka koobaade, intaan ogahay waa tartanka keliya ee kitaabkiiyo sunnada wada socdo dalkoo dhan wada gaadha. Way jiraan musaabaqooyin kale oo kitaabkiiyo sunnadaba lagu tartamo, laakiin waa kooban yihin. Marka waa tartanka ugu ballaadhan. Laba waa.